Doorashooyinka Somaliland ayaa maanta natiijadii hordhaca ee doorashada madaxtooyada u gudbiyey maxkamadda sare ee dalka. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, Garyaqaan Aadan Xaaji Cali, ayaa Saab TV u xaqiijiyey in guddiga doorashooyinku usoo gudbiyeen natiijadii hordhaca ee doorashada. Sida sharcigu dhigayo, muddo toddobaada oo ka bilaabanta maalintii lagu dhawaaqay natiijada hordhaca doorashada ayaa wixii cabasho ah ee ku saabsan natiijadaasi loo gudbin karaa maxkamadda sare si ay u eegto go'aana uga gaadho cabashooyinkaas. Sidoo kale maxkamadda sare ee Somaliland ayaa muddo toddobaad gudihiisa ku dhawaaqi doonta natiijada rasmiga ah ee doorashada madaxtooyada, taasoo noqon doonta natiijada dhaqangalka ah. Salaasadii toddobaadkii hore ee bishii ahayd 21 ayaa guddiga doorashooyinka Somaliland ku dhawaaqeen natiijada hordhaca ee doorashada, taasoo ay ku sheegeen inuu ku guulaystay musharaxii xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi inuu noqdo madaxweynaha dalka. 14-ka Disembar ee bisha soo socota ayaa la filayaa in madaxweynaha cusub si rasmiya loogu dhaariyo hoggaanka dalka, islamarkaana uu la wareego xilka.